30 sannadood ka hor waxay ahayd markii ay haleeleen mujaahidiintii SNM guushii ugu horreysay dabuxoreynta dalka, kadib markii xoogagii ururkii SNM 27-kii bishii May 1988-kii ay weerar nafurida ku soo galeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo noqotay Burco magaaladii ugu horreysay gacanta ku dhigaan mujaahidiintii SNM. Mujaahidiintii SNM ee maalintaasi soo galay magaalada Burco oo ahaa guutadii la baxday Madiina oo uu hogaaminayay Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururkaasi SNM, waxaana tallaabadaasi ay noqotay mid guulo u horseeday ururkii SNM, iyadoo 31-kii Mey ee isla sanadkaasi 1988-kii dhaqdhaqaaqii SNM qabsadeen magaalooyinka Hargeysa, Cadaadley iyo deegaana ku yaala xeebta iyo buuraha Sheekh. Muddo dheer kadib Mujaahid Axmed Mire Maxamed waxa uu maanta soo gaadhay magaalada Burco, iyadoo halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn aad u ballaadhan. Dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan ayaa soo dhoweynta mujaahidkani kaga hortegay duleedka degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco.
Soo dhoweynayno Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo qarankan kule calaamad gaara. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Mujaahid Axmed Mire, ku soo dhowow gobolkaagii. Raggana waa raggii ku dhashay dareenkaagii iyo mujaahidnimadaadii iyo awooddaadii. Koob intaasoo nin oo halkaa taagan waa min 20 jir ama waa min 30 jir. May jirin maalintii ay kugu dhalatay inaad heryada gumaysiga ka dulqaado. Ilaahay baan ugu mahad celinaa inaad maanta nagu soo noqotay adigoo caafimaad qaba. Waxaananu kugu bishaaraynaa ujeeddadii iyo qarannimadii iyo horumarkii aad lahayd maanta reer Somaliland inay halkii aad ku hamiyeysay marayso. Waxaannu u baahannahay fikirkaaga, waxaannu u baahannahay taladaada, waxaannu u baahannahay caqligaaga iyo manfacaaga wixii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu simay.
Nin waliba maalin buu lahaa. Ninkii lahaa 8 iyo 8 27-kii May hogaaminaya ciidamada SNM ee ka dhex toosay magaalada Burco ayaan maanta halkan ku soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow, mujaahid.
Gudaha degmada Qoyta waxa uu Mujaahid Axmed Mire Maxamed uu kala hadlay kumanaan dadweyne ah, wuxuuna uga mahadnaqay soo dhoweyntani ballaadhan.
In maanta halkan laygu soo dhoweeyo oo ah gobolkii Togdheer oo aan hore u odhan karo waa xuduntii dalka. Waxa weeyaan halkani waa halkii halgankii la tilmaamayay oo ka dhacay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dadkaygii baan u imi, dalkaygii baan imi, waana idinla joogaya haddii Alla idmo. Waxliya wixii dee tamaraya waxaynu isku biirin karana waa ka wada tashan doonaa. Waxaan tala ahayn oo caqli ahayn ku socon mayno haddii Alla idmo. Wax walba waa in laga tashadaa, waa in caqliga laysku biiriyaa, waa in la istoosiyaa, waa in la istabantaabiyaa.
Ugu dambayntii Mujaahid Axmed Mire Maxamed waxay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badani ay ku soo wareejiyeen qaar ka mida waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British.